Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiid 441 can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yanzilu allahu fi kuli leylatin ila asamaai addunya, fayaquulu: hal min saa'ilin faucdiyahu, hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin faatuuba calayhi, xataa yadluca alfajru. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii lixaad Jamadu Thaani ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii koobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa maaragtay altawbatu wa ahmiyatuha fi lfardi walmujtamac, towbadda iyo ahmiyadda iyo qiimahay u leedahay shaksiga iyo mujtamaca dhammaantii. Noqodka qofku inuu Ilaahay u toobad keena oo dembigu galay uu ka noqdo, qiimahay shaksiga adduun iyo aakhiro u leedahay iyo mujtamaca dhanba qiimahay u leedahay. Axaadiis dhowra ayaanu soo qaadanay. Xadiidka saaka martida noogu ah meesha ee nagu cusub waa xadiid uu soo saaray Jubayr binu Mudcim, maaragtay uu nabiga ka warinaya, radi allahu tacala canhu wa ardaa. Xadiidkan xadiid aad iyo aad cadiim u ah weeyaan. Nusuulka Allah subxaanahu wa tacaala uu samaa dunya usoo degahaya ayuu ka hadlahayaa. Haddaan xadiidkan ta'siilinno, xadiidka kutubu tisc oo dhan way soo saarayaan: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i, Axmed binu Xambal iyo Daarami. Kutubu tisca waxa loo yaqaano way soo saarayaan. Dhinaca kale, xadiidkan 28 saxaabi ayaa xadiidkan wariyey. 28 saxaabi baa xadiidkan wariyey. Abu Hurayra ka mida, maaragtay Jubayr bin Mudcim baa ka mida, Abu Saciid Alkhudri baa ka mida, rag fara badan baa ka mida. Alfaado yar kala duwan, aqlabka lafdiga ugu badan ee ku soo arooray xadiidku waxaa weeye: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila asamaai dunya xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, thuluthu leyl aakhirka u badan oo Bukhaari iyo Muslimka ay soo saareen. Saa darteed marka xadiidku waa xadiid haabita oo sugan wey. Lafdigan inagu maanta aanu doorannay waxaa iskale alimaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'i baa iskale, min xadiidi Jubayr bin Mudcim wey. Waxaana ka soo xiganaynaa Saxiixu Jaamic Sagiir baana ka soo xiganaynaa, oo Sheekh Albani halkaas uu ku saxiixiyey oo raqamka xadiidku yahay 8167. Laakiin xadiidku waa xadiid macruuf oo mashhuura weeyaan. Inta waxaan kaga baxayaa xadiidka maaragtay sixadiisa iyo thaabitnimadkiisaan intaa kaga baxay. Intaa kadib xadiidka wuxuu noo caddaynaya toobadkeenkii baanu ku jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: yanzilu llaahu, Ilaahay baa soo degi, fii kulli leylatin, habeen kasta, ila asamaa'i dunyaa, samadan soke ee xagga ardada soo xigtuu u soo degahayaa. Fa yaquulu, wuxuuna dhihi: hal min saa'ilin, war mid wax weydiisanaya ma jira oo fa ucdiyahu aan siiyo? Hal min mustakfirin, istikfaar iyo dembi dhaaf mid weydiisanaya ma jiraa oo fa akfira lahu aan u dembi dhaafo? Hal min taa'ibin, mid toobad keenhaya ma jiraa oo fa atuuba calayhi aan ka toobad aqbalo? Xataa yadluca alfajru, ilaa waagu ka beryo. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leh. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Intayna u gelin sifaatku xadiidka wato, macaanida aanu oga dan leynahayba waxay tahay nusuulullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay soo degitaankiisa samada soke uu yimaado. Waanu u iman doonnaa. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa saddex maaragtay arrimood buu Ilaahay ku hadlahayaa. Kow, wuxuu Alle leeyahay: war yaa wax weydiisanaya oon siiyaa? Adduun iyo aakhiro iyo khayr oo dhan yaa wax weydiisanaya oon wax siiyaa? Dembi dhaaf iyo istikfaar yaa la imanhayo dembi dhaaf weydiisanhayo oon u dembi dhaafaa? Yaa toobad keenhayoon toobadda ka aqbalaa? Waa nicmo wey, raxmadda Ilahay waasacnimadkeeda waa habeen kasta wey ayuu Ilaahay u soo degahayaa samaau dunya. Markaasuu saddexdaa arrimood leh: war yaa wax weydiisanaya oon siiyaa? Dembi dhaaf dalab yaa samaynhayoon u dembi dhaafaa? Yaa toobad keenhayoon u toobad oon toobadda ka aqbalaa?
Arrin cajiiba weeye. Idan waa jaanis weeyaan, ikhwati fillaahi, uu rabbulcaalamiinna siiyey habeen kasta inuu rabbulcaalamiin uu lehay. Walilaahi mathalu laclaa, tusaalaha sare Ilaahay buu u sugnaaday. Bini aadamku markii wax la weydiiso wuu kaa carari, mana badno inuu bini aadamku wax kula soo doonto oo yidhaahdo war wax weydiista saan wax idiin siiyo, bal wuu dhuuman. Bini aadamku saan wax loo weydiisanin buu dhuumanhayaa. Laakiin rabbulcaalamiin, rabbulciza, waa kariim wey, rabbun kariim wey oo jawaad oo deeq badan. Idan habeen kasta wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay samaa dunya intuu usoo dego, yaa wax weydiisanayoon wax siiyaa, yaa dembi dhaaf dalab maarata istikfaar la imanhayoon u dembi dhaafaa, yaa toobad keenhayoon maarata toobadda ka aqbala. Rabbun kariim weeyaan, rabbun raxiim weeye. Idan ikhwatii filaahi, aan ka faa'iidaysanno booskaas, arrinta aan ka faa'iidaysanno, aanu badinno su'aasha aan Ilaahay wax weydiisanayno, aanu badinno istikfaarta, aan toobadkeenka badinno, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga toobad aqbalo oo nula kulanno marka nuzuulka Ilaahay. Intaa markaan ka soo baxo sifatu nuzuul, xadiidkan waxaa ku sugan sifatu nuzuul, inuu Ilaahay soo degahayo, nuzuulun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Culamaau lmuxadithiin iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo nusuusta sunnada ku soo aroortay waxay dhahaan annuzuulu iyo walhubuutu watadalli ila asamaa'i dunya sifaatun ficliyatun khabariyatun haabitatun lilahi subxaanahu lilahi caza wajal bisunnati nabawiyati saxiixa. Annuzuul walhubuut watadalli intuba waxay ku tusinaysaa degitaan dhammaantood ila samaa'i dunyaa loo soo dego. Dhammaantood waa sifaatun ficliya wey, waa sifaat ficli ah weeyaan oo khabari ah oo laga warramay, haabitana ah, sugan sunnada nabiga ee saxiixaana ku sugan, Ilaahay bayna u sugnaatay. Idan nuzuulka Ilaahay uu soo degahayo, kayfiyada iyo qaabka iyo waxoo dhan waxa weeyaan laa nadri wey, ma ogin inagu. Waa sifaatun nuzuulun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, inaanu u sugna saa u rumayno wey. Sifaatka Ilahay waxay u kala baxaan sifa ficliya iyo sifa daatiya. Maqalka, samciska, samiicnimadka iyo basiirnimadka iyo yaddii waa sifa daatiya oo daatadiisay ku tusinaysaa. Sifana waa ficli weeyaan, nuzuul iyo mashii'a iyo maxabo iyo ghadab iyo kuwaasoo dhanna waa sifaat ficliya weeyaano, markuu doonana wuu sameeyaa, markuu doonana wuu iska daayaa. Idan dhammaantood marka waxaa weeyaan arrimahan hadda nuzuulku degitaan marnaba ha tasawuranin inaad makhluuqa nuzuulkiisa aad ku shabahdi oo tidhaahdi Ilaahay hadduu soo dego xaggee ka soo degay, meeshuu ka soo degay miyuu baneeyey? Laa. Arrimaha waxaa weeye middaa markaasaad tidhaahdi nuzuulkii bini aadamka ayaad maskaxda gashatay, inuu bini aadam meel intuu ku fadhiyo markuu ka kaco uu ka soo dego meeshii ay bannaanaanaysa. Laa, Ilaahay asagoo fooqa carshii buu haddana nuzuul samaynaya. Waa nuzuul oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Waxaa laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir wey. Wax Ilaahay la mathiila ma jirto, waana samiic basiira weeyaan. Idan waa nuzuul oo u cununta Ilaahay weynaankiisa u cununta wey. Marka laa maaratay takyiif, laa numathilu walaa nukayif, takyiif iyo tamthiil iyo tacdiil midna ku samayn mayno. Bimacnaa kayfiye iyo qaabkaasuu usoo degina ma dhahayno, tamthiilla ku samayn mayno, tusaale kama bixinayno qaabku usoo degayo, tacdiil iyo diidmana kuma samaynayno, ma hor istaagayno. Waxaanu leenahay waa nuzuul oo Ilaahay u sugnaaday weeyaan, yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, weynaantiisa markaa u suubata wey. Sida sifada, sida daatada Ilaahay ay makhluuqa u shabahaynin baa sifadkiisana ayna u shabahaynin makhluuqa u shabahaynin, yayna makhluuqa u shabahaynin. Idan sifaatuhu ka daatihi weeyaan, daatadiisay lamid tahay xagga tashbiih la'aanta. Alimaam Ibnu Khuzayma raxmatullaahi caleyh, Imaam Abu Saciid Addarami, Abulqaasim Lalakaayi, dhammaantood waxay soo naqlinhayaan axaadiidta nuzuulka o dhan bay soo ururinhayaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka soo gaadhnay salafkaanagii oo hore aanu ka soo gaadhnay alquruun almufadala inay axaadiidtan wariyaan, sida ay tahayna loo rumeeyo, wax ta'wiil iyo tacdiil oo lagu sameeyana ayna jirin, in la taxriifiyo, la bedelo oo nuzuulka raxmad lagu bedelo, lagu fasiro layahay raxmaddiisaa soo degi, in lagu fasiro maaragtay Makfire lagu fasiro ama iyo wixii lamidka, ama malaa'ig lagu fasiro, in la yihahdo waa raxmad, ama la yihahdo waa amar, ama la yihahdo malag, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Amarkii Ilaahay baa soo degi, raxmaddii Ilaahay baa soo degi, malaggii Ilaahay baa soo degi. Haddaa saa tiraad, ma malaggii baa dhihi waa yaa waxay weydiistan u dambi ma malag baa dembi dhaafa mase Ilaahay baa dembi dhaafa? Sidoo kale ma raxmad baa hadli oo dhihi yaan u dembi dhaafaa, yaan ka toobad aqbalaa? Ma amar Ilaahay baa dhihi, amar baa dhihi yaa hadli? Waa Allah waxa subxaana wa tacaala hadlaya. Marka intaana waxaan rabay inaan intaa baraarujiyo sifaadka. Sifatu nuzuul waa sifa Ilahi subxaana wa tacaala u sugnaatay, taliiqu bijalaalihi wa cadamati. Yanzilu allahu tacaala thuluthu leylla way soo aroortay. Shubahaadka qaarkood waxay leeyihiin thuluthu leyl haddii la yidhaahdo, haddee caalamku kala duwan yahay habeenka niskiisa dambe, taasu waa bini aadamkay ku dabaqmaysaa ee Ilaahay kuma dabaqmayso, Ilaahay kuma dabaqmayso. Waa markaad bini aadamka tasawurati baad leedahay, say suurtagal u tahay qof meel hebla jooga oo habeenka thuluthuleyl u tahay meel heblana u tegi karaa thuluthuleyl? Taa waa markaad makhluuqa ku shabahaysi. Laakiin Rabbulcaalamiin waxaad tasawurataa makhluuqa oo dhan qiyaamada hal mar buu xisaabaya. Marka suurtagal makhluuqa yaad ku shabahay, marka hal mar buu wada xisaabi. Ilaahay subxaana wa tacala makhluuq oo dhan su'aal bay weydiisanayaan, wuu oga wada jawaabi hal mar. Oo fiirso, idan weligaa ha ku shabihin Ilahay subxana wa makhluuqiisa ha ku shabihin. Idan thuluthu leyl buu soo degi, meel kasta thuluthu leyl ayuu soo degahayaa, waana degitaan asaga u cunanta. Fawqa carshihi asagoo jooga ayuu haddana degitaankaa samaynhayaa. Sidaasaanu u rumaynaynaa inuu qofku saa yidhaahdo, taasaa manhajkii salafka ah. Yanzilu llaahu, allaa soo degi, fii kulli leylatin, habeen kasta, ila asamaa'i dunya, samada sokuu ku soo degahaya. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: hal min saa'ilin, war mid wax weydiisanaya ma jiraayo fa ucdiyahu, aan siiyo? Hal min mustakfirin, mid istikfaar iyo dembi dhaaf la imanhayo oo weydiisanaya ma jiraan u dembi dhaaf, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafo? Hal min taa'ibin, mid toobad keenaya ma jiraayo fa atuuba calayhi, aan ka toobad aqbalo? Xataa yatluca alfajru, ilaa waagu uu ka beryo. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leh. Idan maxalushaahidkeenna waxaa weeye maarata, hal min taa'ibin fa atuuba calayh, war mid toobad keenaya ma jirtaayo aan ka toobad aqbalo? Idan Rabbulcaalamiin habeen kasta saasuu u dhawaaqaya oo intuu soo dego wala war yaa toobad keenayo toobadda ka aqbalaa, istikfaar yaa la imanayo on ka aqbalaa, su'aal yaa weydiisanayo on maaragtay aan wax siiyaa. Idan aanu toobad keenno, ikhwati filah, dunuubtana aan ka fogno, Ilahina subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Hal mar baan xadiidka akhrinhayaa. Alxadiidu 441 can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yanzilu allahu fi kuli leylatin ila asamaa'i addunya fayaqulu: hal min saa'ilin faucdiyahu, hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin faatuuba calayhi, xataa yadluca alfajru. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin,